Nurdaalacow dabayl caafimadow, mar kale dibma ku arkaya.
Uf.
Cab caano.
Iga daa ciyaarta.
Nafta way qaboojiyaan.
Iga daa ciyaarta.
Weliba way qanciyaan.
Iga daa ciyaarta.
Cab caanaha Sacuudiya.
Anaa ujeedan saaxiga keenay.
Iga daa cayaarta, caanaha Sacuudiya.
Maxaa idhahday ee nasiibkaaga waa xumaaday?
Neebsa nasiibkaaga waa xumaade, niyadaada iiga gooy. Herxamur racweynta waxaa kudhaha hanqa ure gumura kadime.
Ya.
Hanqa ure gumur iyaa kadime, daanyarna dubshee dheer iyo dub idaale iyaa kadime. Daanyeerka dubkiisa sooma dheer? Idaha dubkiisa, idaha mar hadduu arko kaasuu kudima.
Qaybta hore fasirkeedna?
Kii hore wuxuu ahaa daanyeer dubshee dheer dub idaale kadime, hanqana ure gumura kadime. Hanqaha waxaa waaye geed uraay marka jilaca dhulka magarata oo isagana mataqaana waa goriirigoo kale waaya waa uraya. Marka waxaa dhahaa hanqa uree gumura kadime, daanyarna dubshee dheer iyo dub idaaliya kadime. Marka afka waa la bartaa, saaxib.
Afka waa la bartaa, afka waa la bartaa, iska yeel ma aha. Waayahay, waa soconaynaa. Waxaan rabaa inaan dib kuu celiyo hal abuurkaagii. Hees la yidhaahdo caan ah waxaa jirta ay oo tahay oynin adduunyo Waa dhammaatay.
Waa dhamaatay. Macnaha waxay ahayd Heestaasi xilli aniga oo ku habboonoon aniga aan fikiray, Nimco Xasan ila qaadaysay oo haddaba ku nool degmada Xamarweyne, fanaaniintii Banaadirna ka mid ahayd.
Heeskaas.
Ay oo taha oyndin adduunya waa dhammaatay. Waxay ahayd macnaha waqti waxaa waaye kala guur ahaa la galay, xoogaa dhibaatooyinkaa soo bartay. Marka ay oota waxay ahayd qof iska calool jilcan, beeraha in layska aado, wax la tacbado, gabar haddii laga aroosayo in iyada laga soo doonto oo iyada yacni loo aqalgeeyo gabadheedii, mataqaana arooskeedii ay kasoo qayb gasho. Ay oota saasay jecleed marka waxbaa isbabedelay. Marka waxaa la yidhaha ay oota oyn filinka hore eeyaa cun camal ha taas.
Ereyada marka maxaa ku jira?
Haduqoowa nadiyeysaa doombir ay wataan dadkii ninkiina daraawa duurka loo diraa. Macnaha United Nationkana waan arkoya ay oota ya waxaan danoo ma aha oo inaan yani hawshan qabno. Ay oota marka waxay leedahay gabar waa la gargaaraa looma goodihaayo, gurigiisa ninka geesta garabkeeda istaago. Sida riwaayadihii kale hadda aan ku sheegaya, abwaanadii Awesgeedow Diinle sida u soo bandhigay oo waxaan dhan uga digay, jiliyaashii kale yaabka lahaa muxuu ah abwaan Doctor Rafi oo macallinkii ahaa, laashinkii Axmed Cabdigaashaan aan ku sheegay, abwaan Cabdiqaadir Nuuraani, abwaan Muumin Yo, abwaan Cali Cusmaan Daroog, abwaan Ustaad Axmed Naaji Sacad, abwaan Macow Owdiinle Abto, abwaan Abaadir Baana, abwaan Ustaad Maxamed Sheekh Madka, maxaa kacayo, abwaan Suufi Cali Cusmaan, hadda fanaaniintii waaweynaya Caashe Cabdu Sulaymaan iyo Faadimo Qaasin Hewle iyo Luul Jeylaan iyo wacdaraha kasoo dhigeen oo fanka Banaadir lagu xasuusto. Jiliyaashii Banaadirina aa arkaysay, Ikerleeb iyo Sheekh Mayow Halaag iyo Madka iyo Sheekh Cabdi Manaana iyo Shariif Jeegan kuu sheegay, Iker Jesto iyo Allah u raxmadaya Cabdiqaadir Beeley iyo Sheekh Abukar iyo Cabdiqaadir Cusmaan Calisow ah masraxa ninka dhisaya, Khadiijo Qalanji iyo wacdaray ka dhigayeen, Shamse Bashiir iyo Maxamed Cusmaan Ina iyo Cabdisalaan Jiimi iyo Cabdiqaadir Beeley aan kuu sheegay iyo maxaa kacayo, gabdhihii dhigi jiray igana riwaayadaha Kaltuun Sheekh Ibraahim iyo Fenuus iyo Qalanjo waaba kuu sheegay, Shashacley aw Faadimo Shashacley wacdarahay dhigaysa, Makaay Shiikha ka mid ahayd, Shamse Bashiira ka mid ahayd, Maarisa Carbone Ujelia ka mid ahayd, Jaad Cabdullaahi Cali ka mid ahayd, Haliime Hilaaca ka mid ahayd, Zaare Cabdiqaadir Zahruuja ka mid ahayd, Aamina Muuse Wanaaga ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Aamina Camaari. Waxa weeyaan fanka heerkaasuu marayay. Fanaaniin badan oo soo baxay oo heesaa jiray oo markaas ka mid ahaa macalinkii isagana markii dambe waa dhintay, Axmed Shariif Kileera ka mid ahaa, ya waxaa ka mid ahaa Maryam Naasir Cali, waxaa ka mid ahaa Siti Maxamed Sheekh Usrunaag, waxaa ka mid ahaa mataqaanaa Aamina Camaari waaba ku sheegay, Jidda Sheekh Bashiir Costi, ma garatay, Cabdiqaadir Xuseen Mayow Bonis. Ya fanka Banaadir markaas waa sii bartay, waa sii ballaartay.
Waa loo dhammaa.
Ilaa Shimaali iyo Khadiija Foodey oo Banaadiri ku heysayana jirta, waxaa horaa loo wada galay.
Waayahay, waxaan rabaa
Aamina Muuse hadda wax ku jirta jiliinka ku jirta oo riwaayadaha iyadii walaasheed Shukri.
Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, dadka markay wada shaqaynayaan qaar waxaa jiro aad isugu dhow, Wada socda, wada cunteeya, wada labista, wada shaaheeya.
Sax waay.
Fanaaniintii xilligaas, jilayaashii, abwaanadii, yaa aad kuugu dhowaaday?
Aniga macallinkayga iyo actionkayga iyo hadalkayga iyo luqadayda iyo garaarkayga iyo isku xirkaygaba waxaa iska lahaa Ustaad Cabdalla Nuuridiin Axmed Qaysar, Allah u raxmaday.
Allah u naxariisto. Isaga aadaynaa marka, maadaama hadda aan aniga nasiib u yeelan inaan isaga la fadhiisto, adaa kula fadhiyaa. Cabdalla Nuurdiin, haddii aan ku dhaho inta horta sugaantiisa iyo halabuurkiisa ahan, shakhsi noocuu ahaa?
Cabdalla wuxuu ahaa nin mu'alif ah, jilaa ah, isla markaasna ah weriye xayeysiinta ku fiican. Abwaannimadiisii bad weeyaan gudaheed looma bareeri karin, laakiin dadka ma wada oga. Ugu yaraan 10aan hayaa, 10 hees ayaa jirto, 10 fanaan oo asaga fanaan ku dhiibay, heese u dhiibay.
10.
10 fanaan, dadka ma wada oga.
Kow.
Cabdisalaad Aadan Beer Dilacsh. Alle Raxmo. Miyaan aadan kuma dhaleen, xaawo naaska ku dhigeen, dhabta hooyo kugu qaban, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheelay. Cabdal Nuurdiina u dhiibay. Yo u dhiibay? Cabdisalaad Aadan Beer Dilacsh. Beer Dilacsh waxaa kaloo u dhiibay Maroodiga Afmadow iyo ugaar joogta Waamo, araggaagu inan yahay wuxuu iiga dhigan yahay ogadii Jamaame, kaama boganin eegmada. Beerdilacsh u dhiibay. Shiiraan Shidaad Muraad, adiga ma soo gaarin.
Waa qaanaa.
Fanaan fiican u ahaa. Wuxuu u dhiibay War moogay walaaley, sida geed makiyo mirihii ka daateen, sotan magacu kaa dhacay, macno beeshay haatane, anna maanta kuma rabo muuqaaga iga qaari, ina kala masaafe, inay dunidu maalmahan murigiyo dhib badan tahay, nasiibkaygii maa maqan, maxaa tii aan maagama loo mehersadaa, loo maxaa tii aan maagama loo mehersadaa. Cabdalla Nuurdiina wuxuu u dhiibay, Allah u raxmade, Shiiraan Shidaad Muraad. Shiiraan Shidaad waxaa kaloo u dhiibay Cabdalla Nuurdiin Culummada adduunkow kuwa caashaqaa cidlada dhigay, caamahan adduunyada ciladahan jacaylka baas cunaha jaray, waa cudur, waa cudur, waa cudur halis ah oo cadibay rag iyo dumar, cadibay rag iyo dumar, caashaqa dawo ma u haysaan mise cudurdaar ayaa jira? Cabdalla Nuurdiin waxaa u dhiibay Shiiraan Shidaad.
Laba iyo laba ahaya, afar.
Afartaa hees labadaas fanaan ma loo kala dhiibay. Waxaad soo qaadanaysaa fanaankii codka macaana, Allah u raxmade, Cumar Dhuule Cali, Cumar Mahdi. Wuxuu u dhiibay yah Amaana Allah inaan yahay aakhirana waysku arki doonaa, haddii ogdaabiyo ood laygu shido ama iilkaan galo, isa seeg dhaco, inta lay arjumo awga laygu noco, albaabkii qalbiga adiga oodayo iliinka u xeree, haddaan aamin jirin maangalo adduunyada maxay kaag dhigay, amaana Allah inaan yahay aakhirana waysku arki doona. Cumar Dhuule Cali ayuu waxaa u dhiibay Cabdalla Nuurdiin.
Mid kalena waa jirtaa.
Waa jirtaa. Tan kale waxaa la yidhahdaa Qadar dhacay caanaan male, qaladna waa la sixi jiray, labadiisu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsadaa jira, qanci maayo, qaboobi maayo, qosli maayo rowday adoon hawshay la qabaan, wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye, qeyrkeedu rooney, qiimahaad leedahay waa inaan qadariyaa qodob qodob u sheegaa.
qodob
Hadda intaas waa kuu laxmeeyey.
Waa ogahay.
Waa saddex.
Laakiin heesaha kale waxaa ka mid ahaa Sholi oo u dhiibay dembigaba waxaa dhigay wadnahayga doqonka ay kaa doortay dumarka. Beertii aanfaleba mirihii ka soo baxay iyagoo bislaan cagaf cagaf ku beertay Cumar Shooli, labadaasaa loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay Saalax Qaasim heestii ay dabka ciidankaa sidaa dalkoodana u dhaalmaray. Saalax Qaasim baa loo dhiibay, waxaa qaadayay Saalax Qaasim, Cabdalla Nuurdiin baa iska lahaa. Xildhibaanka Dhalxa qaran daafac hees la u dhiibay. You can't imagine. Cabdirasaaq Gaadaco hees aroosa u dhiibay, wacdaro ahayd oo isaga qaadayay Gaadaco. Arooskaasina heestii loo qaaday aad dadka dhan ay uga wada maseereen. Waxaa jiray hees kale oo Maxamed Aadan Shamuuri qaadaya, Cafis la yidhaahdo. Cabdalla Nuuraddiin Axmed Khaysar.
Heesta Shankaroon asma lahaya?
Maya, Shankaroon asaga malen, ma garata. Marka wuxuu iska lahaa qaran daafac, Cabdallah iska lahaa. Waxaana loo dhiibay Dhalxa. Dhalxa markaas buurka soo kori jiray idaacadda, waxaa waye tiyaatarka korkiisana soo maro, saan soo dugsiga Sheekh Suufi, dugsiga aan leeyahay maxaa Jamaal Cabdinaasir albaabkiisa soo mari jiray, kor oo noogu imaan jiray stuudiyaha markaas soo geli jiray.
Sanka hees muu dhiibay?
Sanka ha heesa u dhiibay. Maxaa kaa Cabdalla Nuurdiin heesihiis waa badan yihiin, laakiin ereyadaas in lagu dhawaaqo jecliyo. Hal erey baan kaa xusiinaya heesihii sanka u dhiibay. Yaa dhinacaana daya, xag iyo xaggaba tegey, xag iyo xaggaba dayayo, Xamar oo dhan soo maraya. Yaa wax yacni jaceyl ku gaara Xawaluula maan arag, ma garat? Wax xumaan ka sheega Xawaluula maan arag. Yaa iyo hees kale oo badan oo mataqaanaa ereyada ku jira aan hadda meeshaan ka sheegi karin.
Waaya.
Waa mahadsanta.
Cajiib bay celisay. Anigana haddaa waxyar ku xasuusiyo xayeysiimihii uu samayn jiray, ani malaha ka soo gaaray xayeysiintii Neshilling iyo xayeysiintii Dahabshiil iyo Xayeysiintii Jumbo.
Dahabshiil. Maxaa kacaya?
Maraq digaaga Jumbo ma taqaan waxtarkiisa? Maraq way diyaar ah, cusbo way ku jirtaa, tooni way ku jirtaa, xawaashi wuu ku jiraa, filfilna daa hadalkeeda, waa iidaan completo.
Kumale.
Taasna waa ka haya Jubba Jubba.
Degdegsiimadoona Dahabshiil hadda.
Bangigana Dahabshiil bangiyada adduunku ku dabeecad yahayo, dabku waa iska qaataan.
Dadku waa iska
Ayadana waa ka hayaa. Waxaa ka hayaa hogankaani baxaya, haatufkaani dhacaya, alla dhegta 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 way ka hesheen, ma telefoonka Neshil ayaa hoyga dhex yaala, waa ka hayaa.
Falastiin iyo waxay kala ahayn Muna Cumar Xasan anaa kuu sheegaya.
Muna Cumar. Waxaan kaloo ka hayaa Jubba Jubba, Jubba Airways. Diyaaraddu waa iska diyaarad, dusha waa isla maraan, dardar baa laysku dhaafay iyo dabeecad wanaagga. Diyaaradda haddaa dooni, Jubba kaale ku duul.
Aniga waa ku jiro qaybtii dambaan lahay oo Taaj. Dunidoo dhan adduunka Taaj baa u wanaagsan. Dahabka iska buuxa, basiinkaa durtunaya, lacagtaa iska daadsanay, ninkoo isku duuban maadantiin garataan tag Wajaale ilaa iyo Tiyeglow waxa jooga dhammaan tag Taajay ku hirtaan. Dahabshiilna waa sheegay habogana dhihi Dahabshiil meel kastaan ka ammaanayni. Waxaan dhan waxa waye xawaaladihii jiray maanta waa kaceen, adduunkana waa laga yaqaanaa, walaa Dahabshiil walaa Taaj.
Allah usii barakeeyo waddankan, Allah noo hagaajiyo. Waxaan rabaa guurka xilligii hore iyo guurkan ka war, boqorka bartamaha.
They are same, it's not different. Waxa isku mid le waayo, guurka la isla waayo, dadku is aroosiyaan, laakiin waxay u kala duwan yihiin kuraagitaanka iyo kala maqalka iyo war iska qaadashada iyo sidii markaasi ay u noqon lahaayeen dad waayahooda laga sheekeeyo. Ma arkaysid hadda guurka jiro waayahaaga qofka sheekeeyays male. 2 sano, 3 sano kadib waa isku dhaceen le maqliya. Ha dab iyo masiin camal ay isku noqdeen. Sababtuna maqaano, waxaan u malaynayaa guurka degdega a keenaya u malaynaya. Ha degdegsiimadu ma fiicna mogtaha guurka. Qofta inaad ka fiirsato, isagana ay ka fiirsadaa la rabaa. Waa is arkaayeen, ama iskoola isla dhigi jireen, ama jaamacada isla dhigtaan, ama mataqaana isbitaal iskala shaqeeyaan, ama mataqaana maqaaya ka wada shaqeeyaan. Meel layska baranaa sabta kasaba sideed, axad sagaal waa la is aroosiyaa, isniinna waa la isfuruyaa. Degdegsiimadaa keenaysa.
Degdegsiimada waay, waa sax.
Kuwa qurbaha ka taga.
Qurbaha.
Adoo ilma laha albaabka lagaa saaraa, ceebta kugu dhacayso waa yaabi. Aniga hadda waxaan arka wax la yaab leh.
Deg algu dhahaa.
Deg maalanta ilmihiisa ujeedaa laga wadooya, laga burinooya.
Abi guriga ma aho.
Aabbaha adiga laa isku ahaa lagu leeyahay, bax naga tag.
Barafaa da laag banaanka.
Meeqa indhahayga saaray arkay meeqa Oo guriga laga saaray oo ilmihiisii asoo ujeedo oo leeyahay bax albaabka.
Yurub. Ma baxaa markaasna?
Maxaa jiraad iska bixin kartiina lagu dhufaa oo diyaaraha hore laga saaraya. Hay maalintaada.
Dumarka saas ma u naxariis darna
Ma naxariista dumarka maku xirnee, isaga iyo iida aan ku xirnay. Haddaan kuu sheegay, degdegsiimidaa keenaysa. Naagtaa guursanaysa iyo ninkaa isguursanaya inay mustaqbalkooda horta kow digrisoon in la kala siciida fiican maanta ka bacda intay isqabayaan in la kala siciido. Haddii kaleeto hadda waxay noqonaysaa sidii lagu socdo ma ila fiicna.
Dikrisoon haddii la kala socda la isqabayaan bele.
Laakiin awal waa laisku geeraari jiray, waa laisku gebiyey.
Waxaas ma jira geeraan iyo horta wax lagu tirinaa mala laga yaabo in arooska ninkaa kuu dhigayo, mataqaanaa, invitation kuu sameeyo laga hayso waa laga yaaba, laakiin ku dhaqankii iyo cilaaqaadkii iyo soo jireenkii iyo taladii la rabay in mustaqbalka laga sheekeeyo meesha way ka baxaysaa, saaxib. 4 sano kadib, adiga 5 ka dhig, 5 sano kadib dadkaas ma is haystaan.
Waa la isdejiyey.
Barsalaam waayo kala saarka jaceylka.
Marka waxaa roon dabaqa qaybta hoose le inaad degtid.
Waa kaasaa bartamaha.
Jaranjar ba ha ku daalin.
Central government inaa ahayd dhexda la joogto, kor ha aado, hoosna ha aado.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka aa xaalka hadda fiirisid, xasuusihii aa kugu celiyey aa fiirisid, ma laga yaabo waddankeena inuu sida hore ku laabto?
Way noqonaysaa, sababtoo ah kulli shayin bacdi yani
yarjicu ilaa asliha.
Kulli shayin yarjac ilaa asliha, macnaha waxaasoo dhan way noqonayaan, sababtoo ah cid dhihi karto dalka Soomaaliya dib uguma soo kaban karo mana noqonayo ma jirto, because asaga ninka uumay aa joogo. Adiga yaa ku uumay? Ilaahay. Ya dalkana yaa uumay? Ilaahay leh.
Ardullahi waa.
Ha, ardullahi waas. Marka waxaan waa iska imaanayaan, wax qaldan ma jiraan. Mar walbaba wanaaggu wuu jirayaa, ultimana wanaaggu waa iska imaanaya. Ya waayo adiga yaraantaadii ilaa hadda da'daada jirto iskaal maa tahay?
Maya.
Intee kasoo bilowda?
Ala kora kow.
Garguurisho.
Garguurisho laga soo bilaabo.
Ya Adoo debku dhacaysa lagaa celiyo, ma lagaa reebi karaa haddaa debkii aan u socotaa. Marka haddana meeqaa maraysaa ujeeda. Marka staab waa staab, wax walba waa hagaagayan, wax naga maqnaahaya male, insha Allahu tacaala.
Hadduu Ilaah yidhaahdo. Waagaas xilligii jaceylka aan dib kugu celiyo, jaceylkii barsamaadka ah, gabdhaha iyo wiilasha dee telefoon ma jirin, see laisku arki jiray? Hadda qofkii ilan waa ballaminaya.
Warqadaa La iskugu soo diri jiray boostada, warqada la isku soo diri jiray boostada warqadaa la isku jiray. Ambi kaleto adiga oo Sharmaake Qoryooli ma degnayna?
Ah.
Xamar aa lagaaga soo qoraa gabadhii, Qoryooliyaa nin u socdaa kuu keenaya warqadii. Ha Qoryooli macnaha kaaga Sharmaaka qoftoan soo arko ku jecel. Marka waxay dhihi Sharmaaka warqadan usmaahine qof kale ha u dhiibin. Waa dhiibaysaa, waa arkaysaa. Marka adigana waa soo jawaabaya, koo kaloo Xamar soo socdaa u soo dhiibay, saas la eed.
Wariyihii xilligaas, abwaankii xilligaas, hal abuurihii xilligaasna waa la fadhiyaa. Warqadda maxaa lagu qori jiray marka?
Haddii ay daacad kaa tahay.
Wiilaa diro Idaacadeen iga tahay.
Wuxuu leeyahay: "Abbaay macaani, adiga iyo adiga inaan isla kulanno, isguursano, ilma wada dhalno aan rabaa. Arrintaas maxaa ka qabtaa?" Waa soo jawaabi, waxaa leedahay: "Haddii daacadtiid oo dadkayga u imaahaysid oo wixii markaas waalidkayga, aabbahayga, hooyadayda, cidda go'aan ku gaaraan aa fulihaysid, ana diyaaran ku ah." Isigiina wuxuu leeyahay: "Anigana waalidkaygan hawsha usii sheegaa, hadday soo dhammaato haddana warqadana kusoo qoraa." Waalidkiisa uu sheegaya, markii waalidkiisa kasoo dhameeyo, waalidkii kale haddana warqadii gabadhii ay u sheegaysaa. Waa la isku wacaa, waalidiintaa isku imaahayeen, odagaa bixinaya gabarta. Marka hadduu odaga dhintay, abtigaa bixinaya amba adeerka. Majeedaa si sharaf la loo quudin jiray. Guur waa nasiib ee gacalkaa buumi, saasay ku timid marka.
Waayahay, waxaan kaa rabaa gabagabadii aan maraynaa. Waxaa ila jooga boqorka bartamaha, weriye qaran, haliyey, hal abuure, abwaan, fanaan, laxamiiste, macallin. Waxaan kaa rabaa geeraar jecel oo qiimo badan oo xasuus noqdo dadku ay isticmaalaan. Geeraaradii hore wax loo tiri ha ahaadaan, waxaa maskaxdaada kasoo gaaxa ahaadaan. Geeraar jecel iyo geeraar oo aan jeceyl ahayn oo dee daadisba ha noqdo, labada dhinac inaad noo reebtid.
Wallahi labadaba waa iska yaaliinoo. Waxaa weeye jaceylka midka haddaan egno, waxaa weeye nafta waxaa u qaaliyaa qudhii ay jeclaato, nafta waxaa u qaaliyaa qudhii ay jeclaato, qalbi waxaa daweyn karaa qiimayaheeda. Jacaylkuna gaf maaho, nafta kuma garwaarto, guur buu cibaadaa, guri buu abuuraa, ubad buu gargaajaa, gallad weeye aadmiga. Damqashada jacaylkuna dareen gaara weeyo, dhaaxaa la diirsho loo daadiheeyo, cilmiba waatuu ku daalay, aakhira darteed hodan ilkuma dambeeyeen. Tii kalena waxayba iska ahaydba cidda dabo banaaniyo igu dhaaftay oo mane diidaya asaga dadka kaan u jeclahay. Yani waa la isku daadii waaye, waa la isku daadiyey waaye.
Wala shaltabay.
Waa la kala waa mugta. Yani shalay iyo maanta sheekada u dhexaysa Waxaa lee waaya aan ku guursaday, aan ku furo, warka dhan soo gaabi ah.
Wax kale ma jiro.
Wax kale ma jiro.
Waayahay, gabagabo aan maraynaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan iyo sidaa iigu
May adigii farsamayaqaankaaga Yaxya iyo Awaad sheegaba sidaa uga shaqaysana arkaya hawsha. Waxa weeyaan dad waxaa tihiin communitygiina aad buu u fiican yahay, waan u jeedaa dhaqdhaqaaqiina. Hadda aniguna waxaan idin leeyahay mahad gaara idin soo jeedinaya.
Waayahay, annagana buuggii jaceylka baalkiisa hore noogu qoran tahay.
Waxba kama qabo, anna buuggii jecelka baalkiisa koowaad idinku qoray.
Waayahay, hal hees oo aad jeceshahay noogu xer, kadib waa gabagabaynaa barnaamijka.
Heesba hees ka daran, hobalba hobalka ayaa maqli jiray. Anigu hadda heesihii aan jeclaa iyo waqtigeediina lama joogo, laakiin haddaad igu kaliftay inaan galay noqone.
Hey.
Ya.
Nin qoyana biyi iskama dhowro, waa ku jirnaa maanta.